Hay-adda dambi baarista federaalka Mareykanka ee FBI-da ayaa sheegtay in adeega FaceApp iyo kuwa noociisa oo lagu sameeyay wadanka Ruushka ay sababi karaan khatar weyn oo dhinaca sirdoonka ah. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin loo diray senator u dhashay Mareykanka oo lagu magacaabo Jack, kaasoo horey uga dalbaday FBI-da inay baaritaan ay ku sameyso arrintaasi. Barnaamijkaasi wejiyada dadka lagu bedelo ayaa aada loo isticmaalay horaantii sanadkani, balse wuxuu markii dambe dhaliyay walaac la xiriira dhinaca sirta shaqsiyadeed. Warka ka soo baxay hay-adda FBI-da ayaa yimid xili Mareykanka iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah uu ka taagnaa walwal la xiriira khatarta amni ee ka dhalan karta tiknoolajiyadda ay adeegsadaan wadamada dibadda. Warqadda loo diray Mark Schumer ayay hay-addu ku tiri: waxay arrintan qusaysaa barnaamij kasta oo taleefon lagu soo dejisan karo ama wax kasta oo noocaasi ku saabsan oo lagu farsameeyey dalka Ruushka sida FaceApp, waxaana laga yaabaa inay keenaan halis dhinaca sirdoonka ah. Arrintan ayaa ka dhigan in barnaamijyadaasi lagu xadi karo xogta dadka isticmaalay, sidoo kalena sawiradoodu aysan amnigooda sugnayn. FBI-da waxay kaloo sheegtay inay tallaabo qaadi doonto haddii ay hesho wax cadeymaah oo muujinaya in sirdoonka wadamada qaar ay faragelin siyaasadeed ay sameeyeen iyagoo adeegsanaya barnaamijka caynkaasi ah. Mas-uuliyiinta barnaamijkan caan baxay ee FaceApp ayaa weli ka jawaabin codsi aan ugu dirnay in ay ka hadlaan arrintani. Barnaamijkan waxaa markii ugu horeysay daah furtay shirkadda Wireless Lab oo uu fadhigeedu yahay magaalada St Petersburg. Horey waxay shirkadaasi u sheegtay inaysan kaydin sawirada dadka isticmaala barnaamijkeedii, wax xog ahna aysan ururin. Iyadoo faahfaahinaysa sida uusan walaac uga imaan karin adeegooda ayay sheegeen in sawirada ay falgeliyaan kadib ay iska masaxaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee aqalka sanadka Mareykanka Mr Schumer ayaa bishii July codsaday in la baaro hanaanka uu ku shaqeeyo barnaamijka FaceApp kadib markii walaac aada u xoogan la muujiyey. Mareykanka gudihiisa ayaa hadda si weyn looga cabsi qabaa khatarta ka imaan karta tiknoolajiyadda dibadda. Dhowaan xildhibaanada ayaa ka hadlay adeega kale ee la magacaabo TikTok, kaasi oo mid muuqaalada la isku wadaago oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Barnaamijkaasi oo la rumaysan yahay inay isticmaalaan qiyaastii nus bilyan ruux oo caalamka ku kala sugan ayaa caan ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Caannimadaasi ballaaran ayaa sababtay walaac ka abuuray suuqyada wadamada reer galbeedka, maadaama adeegaas laga leeyahay Shiinaha. Sharci dejiyaasha Mareykanka uu ka mid yahay Mr Schumer ayaa bishii Oktoobar dalbaday in hay-adaha sirdoonka ee wadankaasi ay sameeyaan tijaabooyin la xiriira khatarta ay adeega TikTok iyo kuwa kale ee laga leeyahay Shiinaha ay ku keeni karaan amniga qaranka.